Waxaa maanta ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh xuska maalinta caalamiga ah ee loogu magac daray joojinta gudista gabdhaha, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xogayaha dowladda hoose degmada Sheekh, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadan lagu xusayey 6da Februari oo loo asteeyey xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa waxaa soo qaabaqaabisay hay-adda Candlelight. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, agaasimaha hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil.
Bal baahiyaha asaasiga ee dadkeena miyiga jooga ee xoolaha abaarta badan ay heshay ee xoolihii ka baxeen, bal wixii lala qaban karaya ee lafdhabar ah, iyadoo dhaqaalahoodana laisku dayay in la kabo, waraabkii lagala shaqeeyey, beerihii lagala shaqeeyey, wacyigelintiina markaa ay lafadhabar u ahayd waxaasoo dhan. Runtii hay-adda Candlelight shaqooyinka noocaasi ayay istaraatiijiyad ahaan si loo joojiyo arrintan, loo xakameeyo ayay u gashay, iyadoo mar walba dee kaashanaysa oo wada shaqayn la leh maamulkii degmada iyo wasaaradihii markaa arrimahani ay khuseeyeen oo dhan. In dadweynihii la waraystay ay yidhaahdeen, "Annagu hablahayagii sidii Ilaahay u abuuray baan u daynayna." Guul runtii ayay ahayd arrintaasi. Sidii Ilaahay abuuray baa loo daynayaa, yacni gudniin kuba samaynayno, noocu doonaba ha noqdee. Wax weyn bay ahayd runtii. Waxay ahayd dad fahmay muhiimadda qofka bini'aadanka ahi noloshiisu ay u leedahay in ixtiraam iyo qadarin la siiyo xuquuqda nololeed ee uu leeyahay qofka. Qorshaha qaran ee 5ta sano laga bilaabo 2017-ka ilaa 2021-ka oo mashruuc ayagani uu ku dhereeran yahay sectorkiisa ama qeybtiisa pillarkiisa waxbarashada, haddaad eegto arrinta wacyigelinta waxaa ugu taalla marka la gaadho December bisha 12aad 2021-ka, 5ta sannadood markay dhammaadaan ee qorshaha qaran, in la gaadho 70% ardayda sekondariyada dhigata iyo weliba dugsiyada hoose dhexe.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, islamarkaana ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aad waxaan horta ugu mahad celinayaa hay-addan Candlelight oo iyadu in badanba hawshan ku dadaalaysay, wacyigelin badanna ka samaysay, xidhiidho badanna samaysay, iyo iyada oo doonaysa in waxaa dhaqanka ka baxsan diinta Islaamka ee dhaqanka xunee caadada sidii loo ciribtiri lahaa.
Waxaan waan malanayaa intaan meesha joogtay inaan ka wada weynahay. Anigu waxaan soo gaadhay iyagoo hablaha inanta marka la gudo, intaan la gudin intaas u xiran tahay oo ay dhowr leedahay. Inay waxaan caado yihiin baan idiin sheegayahay. Dhowr bay lahaan jirtay, halkaana intaana way xirnaan jirtay. Inantaas marka bulshadu u timaado inaan inantaasi gudnayn ayaa loo qoran, ama ha weynaato ama ha yaraato.
Salaan kadib, hawshani maaha hawl maanta bilow ah, waa hawl aan muddaba ka soo shaqaynaynay, muddo badanna aynu wadnay. Waa caado xun oo aanay diinta Islaamka iyo shareecada iyo caafimaad ahaan midnaba aanu ogolayn. Annagu ka wasaarad caafimaad ahaanna waxaanu ku tala jirnaa, ballanna ku qaadnay inaanu keenno halka ugu hooseysa zero levelka.
Isugu nimi maanta waxa weeye oo laga hadlayay waxa weeyaan FGM-ka iyo dhibaatooyinku leeyahay. FGM-ka marka la yidhaaho ama dhibtan waxa weeyaan xubintan taranka la jaraya, dhibaatooyin badan oo caafimaad bay leedahay. Dhibaatooyinka caafimaad ay leedahay waxay ka soo bilaabantaa marka ugu horreysa ee waxa weeyaan iyadoo waxa weeyaan inantii yar loo geysto. Xilliyadaasoo kale waxay keentaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan mararka qaar waxay keentaa excessive bleeding oo ah dhiig fara badan oo ilmihii ka baxa. Dhiiggaasi wuxuu keenaa inay mararka qaar ay gaadho xaaladdu in xubin taranka ay ku samaysmaan ama ay si xun u bogsato meeshii, dabeetana scars ay ku samaysmaan oo markaa nolosheeda raaca xilliga waxa weeyaan ay waxa weeyaan guursato, xilliga ay umulayso, dabeetana nolosheeda waxa weeyaan halkaa ay ka raacdo inay magaranaysaa infections ay ku dhacaan.
FGM-ka iyo dhinaca caafimaadka na hal qodob baan ka odhanaya. FGM-ku waa caado soo jireen ah oo tacadi fara badan ku haysa hablaha dalkeenna. Adduunkana imika waaba lagala cirib tirayba, inagun bay nagu sii jiraa. Inaguna insha Allah waanu cirib tiranaa si dad jiilkeena dambe ay usii fiicnaadaan.
Productionka. Dhinaca caafimaadka, baalkani FGM kani wax fara badan ayuu ku keenaa hablaha maalinta lagu bilaabo yaraanteeda ilaa maa iyo inta ay ka dhimanayso, problem baa u yaala.
Haddaynu u noqono xagga diinta Islaamku, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waa shay muhiima in la isweydiiyo. Innagu waxay nahay dad islaama, min cidhib ilaa min madax halka u sarreysa waxay nahay dad islaama oon diinta Islaamka mooyaane wax kale aynaan haysan. Diinta Islaamku waxay ka qabtaa waa shay aan kitaabka Ilaahay inoo soo saaray meelnaba aan lagaga sheegin inuu jiro gudniin hablaha ah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.